Kulan wacan oo wanaagsan khayaarta wada naga xirta halkan oo barta YouTube-ka aan kuleenaha marwalba nagala socotaan. Waxaan maanta kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeya dagaalka gobolka City ee dowladda Etoobiya oo sheegtay in hub fara badan ay qaateen shacabka dowlad deegaanka Soomaalida iyo ciidamada Liyu Police, islamarkaana ka codsatay inay dib usoo celiyaan. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dalka Etoobiya iyo Faana meesha la kala marayo, dowladda Etoobiya oo sheegtay inaysan ka bixi doonin Soomaaliya, iyo wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya qaybteeda dambe ayaan ku eegi doonaa. Somaliland oo markaasi sheegaysa inay weli ay taagan tahay gooni isutaag, ayadana waan kusoo qaadan doonaa, iyo Axmed Macalin Fiqi oo hanjabay Somaliland. Wararkeena qaybtiisa dambe ayaa ku maqli doontaan. Barnaamijka waxaa igula sugan saaxiibka Farogod iyo Doctor Shide. Qaybta dambe Doctor Shide ayaa noogu soo biri doono, balse waxaan ku bilaabay Farogod. Faragodow, barnaamij kusoo dhawo marka hore.
Sultan Gooni, aad iyo aad baan u dhowaahay, waana mahadsan yihiin shacabka Soomaaliyeed ee halka nagaga tahan.
Waxaan ku horumaraynaa dhanka iyo gobolka City. Waxaan maqlaynay dagaalo goosgoos inay maanta weli jiraan. Sidii hore inkasteen dagaalada u kacsanayn, haddana dagaal goosgoosaa jiro. Hubkii ay Liyu Booliska iyo dadka shacabka dowlad deegaanku ay qaateen, dowladda Etoobiya waxay leedahay waa inay soo celiyaan oo dhishigaash ay kamid ahaayeen. Bal arrintaa maxay kula tahay?
Horta maalintii shalay waxaa dhacay dagaal culus baa dhacay, kaasi oo loogu xoog sheegtay gebi ahaanba danaakiradii soo duushay ee gardarrada ku haysay ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkaasi City. Haddaba waxaa jiray in dadka shacabka deegaankaasi ay ka garab dagaalamayeen ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidanka Liyu Boolisku waxay furteen qoryaha fudud iyo kan silsilada leh iyo weliba laba dhashiiko qoryaha waaweyn ayay furteen. Qoladan danaakiraduna waxaa laleeyahay ama Canfartu ilaa iyo intaasoo goobood, ilaa tobaneeye ama 9 ku dhowaad bay goobood bay kasoo weerareen oo weeraro kala duwan bay kusoo qaadeen ciidamada iyo dadka shacabka ee deegaankaasi. Haba ahaato oo weeraradaasi ha soo qaadaan, laakiin way ku jabeen. Laba dhashiika ayay ciidamadu ka furteen. Dadka shacabka ee gobolka City ee deegaankoodii iyo dalkoodii iyo diintoodii difaacanayana hal xabay furteen. Qoryaha yaryarka ahna dee kuwaa lasimaba weydiinayo. Arrintii waxaa soo dhexgalay oo yimid maanta, sida aan warka ku helayno, waxaa yimid saraakiil ka sarsare oo ka socota ciidamada makalkayaaga ee dalkaasi Ethiopia. Waxay ciidamadaasu sheegeen in dagaalkii shalay ay ka xun yihiin wixii meesha ka dhacay, wayna la safan yihiin oo ogow hadda danaakiraday la safan yihiin. Kow, dadka shacabka iyo dadka meesha ku dagaalamayna in ay ma garanaysaa isu adeegsadeen hubka waaweyn oo uu ku jiro dhashiikahay dheh. Haddaba dhashiikihii aad qaadateen ee saddexda xabaaheed shalay furateen, dowladda Etoobiya lahaydee soo celiya. Hadday dowladda Etoobiya lahayd, maxaa danaakirada u dhiibay? Adeer, danaakiradaanu ka furanay, ayadaa nagu soo weerartay, mana dhiibayno. Si cad baa loogu sheegay nimankii Itoobiyaanka ahaa. Far waaweyn baa shalay iyaa wax loogu qoray iyo maantaba, shalay yaana dhihina, maanta loogu qoray. Waa kow. Waxaa lagu yidhi dhashiikahan waa midkiina lagu soo weeraray, saddex baanu furanay, waa run, saddexdaana ma celinaa. Hadday qoraxdu xagga ka soo baxayso, adeer, ma celinaynaa lagu yidhi ninka sargaalka ciidamada watay. Maanta hadda marka maxaa ka jira deegaanadii? Deegaanadii wixii dhaawac ahaa iyo wixii dhimasho ahaana maanta Ilaah u naxariistay Soomaalida ka dhintayna waa la aasayaa, wixii dhaawac ahaana Jigjigaa loo soo qaadaya. Wixii kale danaakiradu ay ka carartay ama dhaawac ahaa ama dhimasho ahaana, dhimashadoodiina meesha lagu xabaalahayaa, ilaan dhurwaagii baa cunahaya meeshan, dhurwaagii baa magaranaysa meesha ku mamay. Ko wixii dhaawac ahaana waxaa loo soo gudbiyey magaalada Jigjiga iyo Dirdha baa loo soo gudbiyey. Ilaan ayaga la mid ma nihinoo waxaa weeye wixii ka dhaawacmaa waxaa weeye si fiican baa loo dhaawactiray. Kii maxaabiisahe ay qabtaana biyana waa la siin, raashinna waa la siin, ilaa ayagu waa iska gun nimankan lagu magacaabo danaakiradu, ilaan waa iska gun weye, waa gun dhegta wax loogu sheego la yidhi dhul iina lahayn qabsada weeye. Marka xaaladaasaa taagan, laakiin haddii laga tagi waayo hubka adiga culculus oo dhashiikaha iyo qoryo kaloo ayadana la ma garanaysaa marka ay ciidamadu ii sheegeen ayaa marmar ay soo tuurayaan nimanka danaakirada. Laakiin maanta ma jiro dagaalka foolka fool ah oo labada dhinac gooniyow maanta ay birta iska aslayaan, ma jirto. Laakiin waxaa jira tuuryo tuuryo oo dee hubka waaweyn tuuryo tuuryo ah ayaa jira. Danaakiradu shalay aad bay ugu go'day, wixii dhaawac ahaabay hadda dib u guranayaan, dib bay u guranayaan, waxoodii bay qaadanayaan, godod bay qodanayaan, waxaasay maanta ku mashquulsan yihiin. Laakiin saacad walba dagaalku dib buu uga bilaaban karaa, xitaa xilligan aan hadlayno dib buu gooniyo uga bilaaban karaa. Waxaa xusid mudan in dowlad deegaanka Soomaalida madaxdii ugu sarreeyay waa Gafaydhe iyo oo dhanka ciidamada ugu sarreeya iyo weliba maxaan ku dhaha madaxweyne Mustafa ay dhaheen taa ka dhul Soomaaliyeed ah kama laabanin adeero. Dhulkan waa dhul Soomaaliyeed. Etoobiya markii Addis Ababa lagu tagay idinkaa qirhaya inay dhul Soomaaliyeed tahay.
Haddana amni baan sugana. Amniga maxaad u sugay? Annagu gacmaha ma baruuryaanu ku haysanaa markaad amniga idinku noo sugaysaan. Anyway, Soomaalidu iyo dowlad deegaanka Soomaalida haddii ay waxqabad fiican sameeyaan waan ku ammaanaynaa. Mustafa wuu diiday dhulkaas saddexda magaalo waa Candhufi iyo Cadiiti iyo Garbaciisana waan soo celinaynaa. Cabdi Iley baa si sharci darre ah ku bixiyey buuri, waanu soo celinaynaa, waa dhul Soomaaliya. Waxay kaloo dadka deegaanka gaar ahaan galbeedka City ay noo sheegeen war si xunna loogu sheegay. Annaga haddii warka si xunna loogu sheego oo dadku shacabka ay noo soo sheegaan waxa meesha ka jira, dib baanu ka saxnaa, iskuma dhajino. Warkaas wuxuu ahaa in magaalooyinka siiba ahaan Cadaytu iyo Garbaciise iyo Cadaytu in dad Soomaaliyeed ay ku nool yihiin, saasa annagana loogu sheegay. Laakiin arrintii dadka shacabka ee gobolka City ku nool, gaar ahaan beesha Ciise, waxay noo sheegeen gabadh foodley ana kuma noola meeshaas, waayo Canfartu wabayeyba way qalanba, waa runtooda, wayba qalanba. Gabadh hadday arkaan way kufsan, oday hadday arkaan waa yeela way dili, imaam masaajid hadday arkaan cafi ma hayaan, mu'adin hadday arkaan dayn ma hayaan. Marka waxay dhaheen gabadh foodley ana Allaha ka dhigo laba jirana kuma noola. Sidii waagaa looga soo qaxay saddexdaa magaalo ee dadku uga soo guureen waa lagaga maqan yahay. Haddii wax degan yihiin Canfar baa degan iyo Danaakiro, laakiin anagu ma deganin baa layidhi. Qof Soomaali ahoo Soomaaliyadoo magaalooyinka ku noola ma degana. Marka arrinkaasi dadka gobolka City degan baan yaa fariimo noo soo diray, qaar way nala soo hadleen. Waxaa la yidhi wax magaalooyinka gooni oo ku nool ma jirta. Hadalkaas waa nalaga saxay, waadna ku mahadsantihiin in nalaga saxo. Wixii kale barnaamijya halkaa ku saabsanna in ama commentiga noogu soo qoraan ama qeybaha kale ee magaciisa noogu soo gudbiyaan, iyagana waan uga mahad celinaynaa. Marka arrintaasi waa la saxo, waxaa la yidhi qof Soomaali oo ku nool ma jirto, laakiin Soomaalidu waa dhulkoodii, way ku noolaan doonaan, waana la qaban doonaa. Waxaa jirta
Oo micnaha Canfarta ka soo saartay miya waagii?
Waagii hore ha xilliga Cabdiile baa laga soo saaray. Marka sidii bay Canfartooyay ugu naaloonaysa u haystaan. Waxaa kaloo uu soo qoray ninka lagu magacaabo Gafaydho oo ninka ugu sarreeya ah, saddexda degmo ee Cadaytu, Candhufi iyo Ceel iyo Bahashi, maxaan ku dhaha, Garbaciise, saddexduba waa dhul Soomaaliyeed, kamana tanaasulin. Adeer waanu qabanaynaa, sarreynta sharcigaana wax walba ka sarreeya buuri. Arrintaasi dowladda federaalka ee Itoobiya oo weligoodba u xalinaysa qoladan iyo haddii Eebbe kuusama ogol yahay wax allaala wixii danaakirada u kalkaalahayeyba way ka xumaadeen arrinkaa ka soo baxay. Laakiin waxa weeye wax laga xumaada maaha, dhul lama helo, wiil waa la helaa, wiil wuu dhalan, waxa weeyaan oo wiil wuu dhalani, laakiin dhul lama helo. Dhul haddii lagaa soo barakiciyo waa sidii lagaa soo barakiciye wey. Adeer meelaad ku tukato iyo meelaad ku cibaadaysato iyo meelaad ku dhaqanto iyo meelaad ka soo gasho iyo meelaad dowlad ku matasho iyo meel dadkaagii iyo dhuldeeqsameedkaagii aad midna ma helaysid. Ma dad baad marka baryootami, ma jizye iyo waxaa lagaa qaadi, maxaan ku ma waxaa lagaa qaadi canshuur baa lagaa qaadi, dhulkaagiiba canshuur lagaaga qaadi miya? Marka aniga waxaan leeyahay beesha Ciise geesiyaasha ee halkaa dega, sutidaad u aasteen xogtiina waan haynaa. Adeer sutidaad u aasteene bahasha danaakirada waagii horeba waxa weeyaan waa ka adkaydeene, sutida u aasaban leedahay. Ciidamada dowlad deegaanka Soomaalidana ayagana dhaqaalaysta oo soo dhaweeya oo geela u keena oo lo'da u keena oo adhiga u keena oo waxay qashaan u keena oo walaalaysta oo soo dhawaysta. Haddiinaan soo dhawaysanin oo waxaa weeye haddii Eebbe kuu sama ogol yahay aad gacan bidixaysaan oo inaan gabdhaha u guurinin wiilasha oo inaan ma garanaysaa haddii Eebbe geela inaan siinin oo inaan ma garanaysaa kiifiga ah inaan biyaha iyo caanaha inaan siinin, dee waxa weeyaan meesha waxa weeyaan aga weeye ya meesha waxaa imanaysaa aga meesha yaa imanaysa mogta xaaladdu ya.
Faragodow, marka maxaa la dhihi karaa dagaalkaani wuu iska soo daba noqday? Nimankan Canfarta way sabri laayihiin, dowladda Itoobiya garab way ka haystaan, dadka dowlad deegaanka waxay leeyihin Garbaciisa 5 kilomitr aan u jirnaa, waa arkaynay dagaal goosgoos wuu socdaa. Arrintan maxay kusoo dhammaan kartaa?
Arrintan waxay ku dhammaan kartaa dan bay u quusani, dan iyo horta danaakiradu dan baa quusini, sababtoo ah dhul aadan lahayn haddaad doonto adeer ma helaysid. Itoobiya udil baa dhul wada doonaysa. Nimankan ee beesha Ciise iyo dadkana waxaan u sheegayaa, war nimankan danaakirada waagii hore waydan ogolaayeen, nimanaad kutubta u akhrisaanoo qur-aanka bartaanoo iska cilmi yar oo islaamnimada la baro oo aan macno lahayn bay ahaayeen, ood ma garanaysaa zakada aad siisaanoo iska caydh oo dhulka kulul ku nool bay ahaayeen. Hadda maxaa danaakirada afarta xiniyood u yeelay? Afarta xiniyood waxaa u yeelay Itoobiya wada socota yaa u yeeshay.
Qorshooyin waaweyn laga leeyahay.
Qorshooyin waaweyn baa laga leeyahay. Dhulkiinan ilaa Imaaraadka iyo isdaba taxan tahay. Imaaraadkaa raba inuu dhul beerood ka samaysto, Itoobiyana ay magaranaysa dhulka qaadato. Oromaa la dejinhayaa ilaa iyo waxay ku socotaa Jabuuti bay ku socotaa.
Oo dhulka ay Canfartu degaana. Marka nimankan waxaa weeyaan masaakiinta ee awal horeba gacantiina ku jiray, adeer, dabadaa laga wadaaye, laakiin sutida u aasa Etoobiya oo duulimaad habaad arki doontaan waaga dambe ood si toosa dagaalka oola soo gashee. Markay dagaalka la soo gashaan haddana sidii ay Soomaalidu dagaalka ugu jiraan dowlad deegaanka Soomaalida yay dagaalka ugu jiri. Soomaalidu ilbaa dagaalka geli, waa la iska celin Etoobiyaanka. Etoobiyaanku kamayna sokeyna, maxaan ku dhahaayey, Hawaas kamayna sokeyn. Haddana waxay sheeganayaan Shabeelley oo maxaan ku dhahaayey magaalada dusheeda iyo gobolka Faafan bay rabaan inay qaataan. Gobolkii Faafan bay abuuranayaan. Waxay ku socdaan, maxaan ku dhahay, Zaylac iyo waxay ku socdaan Lughayay ku socdaan. Adeerow, Soomaalidu waa difaac, cidna weerar kuma aha.
Ayadaa dulman.
Soomaalidu ayadaa dulman, ama tii weyneed ha noqoto ama midii dowlad deegaanka Soomaalida ha noqotee. Dhulka Soomaaliyeed ee Ilaahay khayraadka uu dhigay, ee Ilaahay barwaaqada dhigay, ee Ilaahay xoolaha magarasa ku manaystay bay duulimaad ku yihiin.
Aad iyo aad.
Bahashaas marka duulimaadka lagu yahay yuu Muuse Bixina doonahayaa oo leeyahay dhul baan idin siin. Adeero, taaka dhul Soomaaliyeed ma bixin kartid, Muusow. Midda labaad, shacabka Somaliland qoraalay noo soo qorano, fariimay noo soo direen. Muuse iyo kooxdiisu waxay wataan lama wadanaa layidhi. Adeer, Amxaarana sankaan ka gelinaynaa waka.
Raalli kama waa sax, waa mahadsantaha Farogod. Waxaa laleeyahay ciidamada Etoobiya, waxaa hadlay afhayeen dowladda Etoobiya u hadlay, wuxuu sheegay inaysan ciidamada Etoobiya aysan kasoo baxeen Soomaaliya, isla markaana Soomaaliya aysan usoo dirin warqad codsi ah ay ku caddeynaysa in ciidamada Etoobiya ay ka baxaan. Bal arrintaas maxay kula tahay in dowladda Etoobiya ay leedahay kama baxeen Soomaaliya?
Horta Etoobiyaanku dan bay uga bixin. Etoobiyaanku waxaa weeye, waxaan u malaynayaa 1900 hadda ka hor waan ka sheekeeyey iyo lixdan iyo dhowrkii Soomaaliya oo 3 sano jirta iyo Wajaale soo weerareen. Wajaale ayay soo weerareen. Waa xilligii Soomaalida xornimada ay qaadatay. Adeer, waxaa weeye xilligaa gooniyo
4 sano kadib xornimada, 64-tii.
Haa, ayay soo weerartay Wajaale, iyadii oo dabaabaadkeedii iyo balaayadeedii iyo qoryihii waaweynaa iyo wixii wata ayay soo weerartay. Soomaaliduna xilligaasi qori Xakiim la yidhaahdo mardhaca iyo waxyaabay haysteen.
Soomaalida ciidankeeda 4000 oo ahaa.
Haa, 4000 buu ahaa.
Geeska gees, Raas Kamboni ilaa Sacseer.
Dadkii Wajaale joogay yaa sutida u aasay, waa la iska celiyey. Ingiriiska wuxuu ku yidhi, intuu warqad usoo diray ee kii haystay Malilig ee meesha haystay intuu usoo diray iyo wuxuu ku yidhi: "War adigoo taangiye haystabaad jabtaye oo lagu soo cayrsaday oo lagaa furtay weliba taangiyadii, qoryihii cusbaa een ku siiyey, maxaa dhacay?" Wuxuu yidhi: "Geel jire wuu caytamhayaa markaasi, geeljire geela fuula yaan weli kuu qaadin," buuri, "yaan shishka kuu qabanin," buuri.
Si toosa ku layn.
Ha, si toosa kuu dili buuri. Horta 1964-tii waa laga adkaaday. 77-kiina waxa weeyaan Etoobiyaankan aad arkayso waxa weeyaan Soomaalida looga sheekayn maayo. Abaalkood buu Generaal Maxamed Siyaad Barre iyo ciidamadii raggii hogaaminaya abaalkood bay fur ugu shubeen. Jawaasiista meesha naga dhagaysta ee maxaan ku dhahay erayada khaldan noo soo qorana waxaa weeye ee af Soomaaliga aan garanayna loo joojin mahayo.
Oo af Soomaaliga aan garanay.
Etoobiyaanka waagaasi 77-kii abaal baa fur loogu shubay. Waxaa weeye meesha la yidhaahdo Addis Ababa wax yar loo jirsaday. Muuse Bixigan hadda falan ee wareersan yaa ka mid ah ciidamada cirka iyo ninkan, maxaan ku dhahay, wasiirka arrimaha gudaha ee Kaahin.
Maantana Garowe iyo Xamar waxaa ii dhaamaa Amxaarka oo nabad kula noolaa.
Maantana Garowe iyo Xamar baa Amxaar iyo dhab Amxaarka xaarkiisu waxa weeye Hargeysa.
Heestii waa loo soo jawaabay, soomaad arkin?
Niyow, laakiin heesta waan ka shakiyey. Heesta laleeyahay, maxaan ku dhahaa, Jabuuti baa soo qaaday.
Jabuuti aa soo qaaday. Mid Muqdisho laga soo qaadan oo jirta.
Midda Muqdisho waa suuragal de, reer Muqdisho durbayna soo qaadeen, waa suuragal. Laakiin heesta la yidhi Jabuuti baa laga qaaday waa hees qalabaysan oo ciidamadii dirays qaba oona is ina markaan fiiriyey waa horaa la qaaday, laakiin jawaab way u noqon kartaa e.
Kuwaana durbo way soo qaadeen. Ma jawaab noqon kartaa hadda waa haddii la qaado xataa waa lasoo cusboonaysiyo, ciidamada waxay diyaarsan yihiin.
Haa, laakiin waa horaa la qaaday e. Anigu isma lihi durba waa laga gaadhsiyo, haddaasaa durba lasoo qaaday iyo lama muuqanin.
Laakiin weli lama arkin ayada saas loo qaadayo ciidamadaas ay joogaan.
Ha.
Lama arkin Somaliland lagu jawaabaa laleeyahay.
May waa suuragal wey.
Marka Soomaalida ayada ii gurmatay, markaan xornimada doonaya ayada ii gurmatay, marka waan ku kalsoonay leeyihin Soomaalida.
Waxaa dhahaya Jabuuti.
Jabuuti aa dhehaysaa.
Weliba Jabuuti waxaad ogaataa, Jabuuti kurka ka xun. Jabuuti madaxweynaha ka xunee, dadka shacabka shacabka waa dad wanaagsan.
Madaxweynaha ka xun. Shacabka dad wanaagsan waay.
Reer Jabuuti anu dad badan oo saaxiibo kala ahay baa jira.
Meel walba dad wanaagsanaa jooga. Reer Somaliland waa dad wanaagsan ayagana.
Haa, reer Somalilandna.
Reer Puntland waa dad wanaagsan, reer Jubbaland waa dad wanaagsan, Soomaalida dhan waa dad wanaagsan.
Soomaalida waa dad wanaagsane, madaxda unbaa ka xunoo, madaxda unbaa khariba.
Laakiin dhibka jiro waa madaxda un. Aad iyo aad. Meel kasta haddaa aragta Etoobiya, hadda aragtaa dadkooda ma xumo, laakiin madaxdeeda xun.
Madaxda ka xun, madaxda ka xunoo, madaxda shacabka waxay ku qalqaalinayaan, mugdi bay ku hogaaminayaan.
U fiirsaa meel xun iyo mugdi ay ku hogaaminayaan.
Soomaaliya waa shacabkanigo Soomaaliya innagaa iska laho, dad shacaboo rucaadoo xoola dhaqata oon dowlad aan lahayn baan ka dhigaynaa baa laga dhaadhicinaya. Ee haddii la dhihi lahaa war laba shacab oo deris oo laba dowladood derisaan nahay, Etoobiyaanku halkaa maba gaadheenba.
Maya, aad iyo aad waa mahadsan tahay Fargodow.
Shacabka Soomaaliyeed meel baa joogtaan, waa ognahay inaad ku dhiirantihiin oo aad kasoo horjeedaan dulmiga Etoobiya oo aad ku qanacsaneen Muuse Biixi iyo maamulkiisa wuxuu wado. Waxaa ognahay inaad kasoo horjeedaan dagaalka City in markaasi Canfartu ay dhulka Soomaaliyeed qaadato. Dhammaan meel baa joogtaan shacabka Soomaaliya waa idiin mahad celinaynaa. Bal waxaan yeeraha saaxiibkay Doctor Shida, bal inaan asagana wax ka weydiiyo xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya, oo iyadana Axmed Macalin Fiqi oo kale su-aalo badan ayuu ka keenay Somaliland. Bal Shidoo, barnaamij kusoo dhawow. Axmed Macalin Fiqi muxuu leeyahay, muxuuse ka hadlay Somaliland, se muxuu ku eedeeyey?
Aad baad umahadsan tahay, Gooniyow. Fiqi wansola waxay baa gobolka Axmaarada ka dul maro. Gobolka Axmaarada waxaa ka soconaya dagaalo culus baa ka socda oo u dhexeeya militariga dalka Etoobiya iyo xoogaga Fano.
Noogu dar, noogu dar, ha.
Ciidamada Fano ayaa weeraro culus ku qaaday fadhiisimo waaweyn oo militariga Etoobiya uu ku lahaa gobolka Wollo. Halkaasi dagaalo culus baa ka dhacay, khasaare ba-an ayaa kasoo gaadhay ciidamada militariga dalka Etoobiya. Hub iyo saanad militari oo aada u culus oo dowladda Etoobiya ay kaga dagaalamaysa gobolkaana gacanta wuxuu u galay xoogaga xagjirka ee Fano ama xoogan gobolkaasi ka dagaalamaya ayuu gacanta u galay. Hawshuna aada bay u culus tahay, dowladda gurmadyo ayay u fidinaysaa ciidamadan hadda nimanka Faanada gacanta u galay iyo hubkaasi. Dowladdu gurmad cir iyo dhul ay sameyneysaa, ay ku dooneyso inay hubkaasi maaragtay ama ay ku burburiso oo ayna nimankaasi ayna isticmaalin marka ama ay gacanta kusoo dhigto.
Ama gacanta kusoo dhigto.
Marka dalka Etoobiya hawshiisu way iska culus tahay, waa dal aan xaaladiisa la saadaalin karin, waa dal maaragtay dhammaantii wada dagaalamaya. Haddana hami kaleeto waxaa ku jira shacabka Etoobiya lagu jahawareerinayo. Dagaalka ay wadaan ciidamada dowladda Etoobiya, shacabka Etoobiya waxaa lagu leeyahay wax colaadoo jirta maba lehe, barwaaqan ka shaqeynaa shacabka Etoobiya loo sheegayo, siyaasiyiintu sheegayaan. Haddana sidaa ay tahay waxay wadaan dagaal aan waxba lasu reebeynin ay ciidamada dowladdu iyo maamulka Abiba ay sameynayaan. Marka gobolkaasna waa xaalad aada u adag ood mooday nimankaasi inay go-aan qaateen Axmaarada ah inay si fiican ay iskaga celiyaan maamulka Oromada ee xagjirkaha. Marka howlo culus baa halkaas kasoo socda. Galbeedka sitana weli hawshiisii dee waad ogtahay, ciidanka deegaanka Soomaalidu weli furmihii iyo dhufayskay ku jiraan. Militariga Etoobiya way isu hanjabeen inuu yiri waa haddaad amarka qaadan weydaan tallaaba ina laga qaaday. Ayaguna waxay dhaheen ciidanka deegaanka Soomaalidu imaada de wixii naga horreeya unbaad u imanaysaan oo hawshu hawl fudud inagama soo horeyso. Marka maxaa Fiqi haddaan usoo laabtay, wasiirka arrimaha dibadda dalka Soomaaliya maruu bulshada Soomaaliyeed uga warbixinaya xaaladda dalka iyo maaragtay arrimaha dibadda iyo siyaasadda Geeska Afrika uu ka warbixinayay, ayaa wuxuu sheegay dalkeenu inuu caqabad ay soo wajahday, oo caqabadaas oo ahaa inay xoogag xagjir ah ay ku habsadeen buu yidhi Hargeysa ama maamulka waqooyiga Soomaaliya. Xooggaas wuxuu sheegay inay dadkii ay maaragtay mar habaabinayaan dad Soomaaliyeed oo Soomaalinimada raba, dhalinyaro aada jeel yar jiilkii 30 sano ugu dambeeyay ayaa la mar habaabinayaa buu yidhi. Wax aan soconaynin oo maaragtay aan qalbiga aqliga saliimkan uuna marnana qaadan karin ayay ka dhaadhicinayaan buu yidhi. Oo wuxuu yidhi waxaan ku tilmaami karaa buu yidhi xagjir, maamul xagjir uu ku tilmaamay, muuna dhihin maamulka Somaliland. Wuxuu yidhi maamul xagjir ah qabsaday buu yidhi waqooyiga Soomaaliya. Marka maamulkaas wuxuu yidhi waddo kasta oo dadkaas lagaga badbaadin karo khatarta ay ku ridayaan uu ka wado inay Etoobiya u gacan gelinayaan. Tusaale ahaan wuxuu soo qaatay heestii ahayd kuwa xintamaya Garowe joogiya Xamar cadow iga daran ma jiro, heestii ahayd ayuu soo qaato.
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi maanta inay wiil yar
Macnaha Garowe iyo Xamar waxaa iga fiican anoo Amxaar nabad kula noolaay.
ha Axmaarada iga fiican nolol oo si fiican igala nool iyo heesta noocaas ay ahayd. Marka wuxuu yidhi dhalinyarada heesta qaaday wax dembiga mala buu yidhi, waxaa dembiga iskale buu yidhi ninka xagjirka ee magaalada haysta ee barnaamijka soo diyaariyey heestaa qaadanayay, asagaa fadhiyey, asagaa waxaan soo abaabulay yidhi. Marka wuxuu yidhi dhalinyarada da'da yar waxay u badan tahay buu yidhi in la yidhi qaado, laguna qasbay, loona soo qorshay, waraaqdan gacanta laga saaray, ku luuqeeya la yidhi. Marka kaasa u baahan buu yidhi dadka in laga xoreeyo, wiilashaasi dhib male buu yidhi.
Wiilka lagu dhegnaa oo Muqdisho loo kala kiciyey, markuu xagga tegayna haddana soo qaada Amxaar baa ii dhama, muxuu ahaa asaga oo la eedeyna?
Dee asagu dee waa lagu tiim bay ahaayeen, tiimka waa lagu soo daray.
Fanaan buu ahaa soma?
Wiilkaas waxaa la yidhi laba heesood weligiiba qaadayba, labada heesood mid ka mid ah u kala kacday baa la yiri oo aad ay dadku sheergareeyeenoo meel badan gaadhay, heestaas kusoo caamahay. Marka hadda Hargeysa marku ku laabtayna dee tiimku ku jiray isagu ku jiray sidaas markay magaalo aad joogto tiim tiim baa la kala yahay, hal ninba hormuudina waxaad leedihiin, hal abwaan baad leedihiin, qaybta kaletana waa dee qolyahan wax tumaya waay.
Waa team team iyo koox koox.
Marka kooxdiis baa lagu soo qoray barnaamijka, saasay ku qaadeen oo heesta ay ku qaadeen. Marka Fiqi wuxuu leeyahay waddo kasta oo loo mari karo oo dhalinyarada jiilka waqooyiga Soomaaliya lagu badbaadin karo yani mar wuxuu leeyahay odayaal qaanbey ah oo tiradooda xataa gaadhin dhowr iyo toban ayaa haysata buu meesha oo cimrigoodana soo dhamaaday, haddana rabi inay jiilkeena mustaqbalka ay ka dilaan, oo u sheegaya buu yiri inay ayna ahaynba Soomaali bay ka dhaadhiciyeen buu yidhi, oo luqadan ay iska barteen.
Yaa qorshaha wata? Aad iyo aad.
Marka wuxuu yidhi waddo kasta oo noo furan ayaan qaadayna. Xataa wuxuu yidhi xinjir ha u daadato, saas soo raaci, haddii xinjir ha u daadato maxay ka dhigan tahay dhiig ha u daadato.
Waa hadallo culus waaye.
Waan
Maalmihii lasoo dhaafana waxaa la sheegaya in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso inay weerarto Somaliland. Cabdiqaadir Firdhiye ayaa afkiisa kasoo yeertay, wuxuuna codsaday inaan la weerarin Somaliland gobolada waqooyi, maadaama asaguba kasoo jeedo gobolada waqooyi, islamarkaana uu taageersan yahay midnimada Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyed waa mahadsan yihiin. Shidoo maxaa ku dari leed?
Sidoo kale waxaan ku darayaa xaalad adag baa ka taagan Soomaaliya. Maamulkii Xasan Sheekh Maxamuud waxaa moodaa gebi ahaanba inuu ku fashilmay dowladnimadii dalka Soomaaliya iyo hogaamintii dalka iyo maaragtay badbaadintii shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ogsoonayn dagaal culus ayaa Mudug ka socday. Madaxweynaha Galmudug ayaa ka hadlay hadda, wuxuu sheegay inay xaalad adag ay soo wajahday goboladaasi, dadkii ilaa ay isku dhaqaaqeen. Dagaalkii shalay dhacay waxaa lagu leeyahay 30 qof baa dhimatay oo dhalinyaro wiilal oo wada mustaqbal u baahnaa ayaa halkaas ku leeday baa lagu leeyahay, oo gacmaha isula tegay. Dhaawaca waxaa lagu leeyahay 75 buu dhaafaya. Kii ka horreeyey ee iyadana ay ka socday dhulkan Cabud waa ka socday, waa kaan ogeynay ay ku dhinteen 60-ka qof, 100 iyo ka badan ay ku dhaawacmeen. War dadkaa dhimanaya, dadkaa dhaawacmaya, haddii cadowgooda garanaya iska celinayan ka war, dalka Soomaaliya badbaad u baahan lahaa. Hadda reer Mudug ayaa 200 oo qof ka badan iska dilay. Labada boqol maanta Itoobiyaanka soo galaya ee kasoo tallaabay xuduudka ee dadka hub u qabeen ay tallaabo ka qaadeen, dhalinyarada intii la miday oo la askareeyo ay ammaankooda ilaashan lahaayeen, ummad Soomaaliyeed bay noqon lahaayeen.
Laakiin shidow, dowladda Etoobiya ayadaa qabiilaadka hubeynaysaa laleeyahay oo markaas isku dirayso, islamarkaana doonayso in Soomaalida is soo kabsanin.
Mayde dadkan waxaa la rabaa, maya, dowladda Soomaaliya ayaa la rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay jahayso.
Dadka qabiilaadkana way fahmi laayihiin taas ma ayada naftigeeda waa.
Dhalinyarada Soomaaliya ay qorshay u sameyn, qorshay u sameyn, way jahayn dhalinyarada, waa la midayn, guruubyaa loo samayn, ciidamada loo dhalinyarada wada shaqa la'aanta qoryaha iska wadata ee qaadka iyo sigaarka tuulooyinka ku cunaysa in la arkaba waaba khaladba.
Dowladda Soomaaliya qabiilo reer miyo is dagaalaya maxay ka qaban kartaa? Meel miyo isku dagaalayaan. Hadda dhalinyarada
Waa inay ninka aan wax akhrisanayn, aan waxbarasho cilmi baranayn, waa in ciidanka qaranka lagu daro, furinta la geeyo.
wadan kasta oo adduunka ku nool dhalinyaro shaqa la-aan way jirtaa, lamana wada shaqaaleysiin karo dhalinyarada. Matalan hadda markaasi u fiirisid, dowladda Soomaaliya waxay ku shaqeysaa gobolka Banaadir iyo wixii hoos taga Balcad ilaa iyo Afgoy inta udhexeyso. Wixii ka badan waa meelo saas u fogfog oo maamul goboleedka waay. Inta ay ku shaqeyso dowladdu kama shaqeyn karta dhalinyarada Soomaaliyeed. 3 milyan Muqdisho ku nool, shaqaalihii dowladdu ma wada awoodo, budget ma jiro, miisaaniyad kale ma soo kordhayso. Dowladda naftigeeda in loo garaabo waayo, soo ma?
Maya, dowladda waa loo garaayo, tabarteeda waan ognahay inayna meelo badan gaadhsiinayn, laakiin sidaa ay tahay dowladda waa inay qorshe la timaado. Waa in dhalinyarada shaqa la'aanta xeryaha ciidanka lagu soo xareeyo. Waa in cid kasta oo wax looga shakiya tallaabo sharciga, waa in mowqif adag laga qaato dagaalada beelaha. Dagaalkan hadda dagaal baa ka horreeyay, waa isla gobol keli ah, waa Mudug gudaheeda. Maxaa qorshe looga qaadan waayo? See ku dhacday dagaalkan? Dagaal maa la waaya ciidamo kala dhex gala. Marka waxaasoo mas'uuliyadda dowladda qaadanaysa.
Aad iyo aad shidow, inshada waa soo gabgabeynaa barnaamijkeena. Waa mahadsan tahay wixii fikirkaada aad barnaamij kusoo biirisay. Inta na dhegeysatay, intana la socota, waa dhammaantiin waa mahadsantahay. Fikirkiina dhanka commentiga ayaa noogu soo qori kartaan. Intaan barnaamijka barnaamij lamida kulmi doono, fi amaanillah.